Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Siciid Aadan. Waxaan ahaa arday xaafadda Digaale degan, gaar ahaan imika waxaan marayaa form 3. Ina Mooge waan soo dhigan jiray, halkan aanu ka lugeyn jirnay. Dee bihoofka iyo balanbalka annagoo sii marnay ayaanu iskuulkii iyagoo xiisadaha qaarna dhaafeen ayaanu tegi jirnay. Qaar xaafadda ka midna xaafado kale ay qariib ku ahaayeen inay joogi jireen oo iskuullada Maxamuud Axmed Cali, Xalane ayay ka dhigan jireen. Dee maanta haddii wasaaradda noo dhistay iskuul aan leenahay annagu oo intan xaafadeedii u dhow, dee wasaaradda waan ugu mahad celinaa, alxamdulilah waan leenahay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Bashiir Maxamed oo degan xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa. Anigoo degan xaafadda Digaale ayaa waxaan ka tegi jiray xaafadda Digaale, waxaan dhigan jiray iskuulka Maxamed Mooge, annagoo weliba ku tegi jirnay meel masaafo noo jirta 7 kilomitir lug, sababtoo ah iyadoo aan meel gaadhigu mara aanay lahayn, buuro waaweynna ay ka xigaan, kana sii dhici jirnay kana soo kori jirnay muddo sanada. Maxay ahayd tooley, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan helay iminka iskuul aanu dhiganay oo nalooga dhisay xaafadda. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay ka soo kow wasaaradda waxbarashada iskuulka noo furtay. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin 100%.
Bismillaah, magacay waa Nuure Xasan Maxamed, ku nool xaafadda Digaale, magaalada Hargeysa. Waxaan ahay grade-ka form 2. Form 1 waxaan ku dhigtay Maxamed Mooge, anigoo socon jiray masaafo intaasoo kilomitir ah, salaada hore kaliyi jirnay, tegi jirnay, xiisadii qaaran na dhaafayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaa maadaama noo dhisan iskuulka inta noo jira.
Bismillah, magacaygu waa Xuseen Axmed Ibraahim. Markii hore intaan naloo dhisin secondary-ga, ardaydu waxay u lugan jireen Namooga. Iminka laakiinse halkan baa nalagu dhisay iskuul, halkaas maa yar ka soo baxnay, ina Moogaana iskuul noogu dhowaa. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Gulle Bare Cismaan. Waxaa ka mid ah ardayda dhigtay iskuulkan sanadkan ka baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada Somaliland. Marka hore iskuul waxaa noogu dhawaa Maxamed Mooge. Ilaahay baa mahadda iskale naga soo furtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaa wasaaradda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Horta maanta halkan nabadqab iskugu keenay. Waxaanu nahay hooyooyinka ama waalidka Digaale. Ardaydu ka dhigan jirtay magaalada Hargeysa ayagoo jooga ay dhibiigan Digaale ay lugeyn jireen, qaar gaariyaasha la saari jiray wadda xumo daraaddeed. Maalimaha qaar intay kala soo yaacaan iyagoo ooya noo iman jireen. Maantana waa Ilaahay mahadii haddii dugsigii sare halkana looga dhisay. Waa maasha Allah, maasha Allah baanu leenahay. Aadna waanu ugu faraxsanay. Wasiirka iyo hay-adda waanu soo wada dhaweyneynaa aad iyo waxaanaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, insha Allah bismillaahi kariim. Caruurtii maxay hayday halkaa ka lugeynaysay maadaamay maanta iskuulkii joogto, maxay hayday dhiganayso, Ilaahay baanu taa mahad ugu naqaynaa haddaanu nahay hooyooyinka Digaale.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marlabaadka hay-adda iyo wasaaradda noo dhistay iskuulkayagan ayaan u mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay hooyooyinka Digaale, caruurtu markay 7 marayso ayaanu werwari jirnay. Ilmahaagii aydh hadduu ka baxo halkaa lugeynaya, dhexda lagu dilaayo, nool aanad u helayn. Iskuulkii inaanu ka saarno, qayb hooyinka qaybna wayba ka joojiyeen, qaybna caruurtooda halkaasay sii baaba'aysay. Maasha Allah, maanta shucuurteedu caruurta sanadkan markay iskuulkii noo galeen aad iyo aad ayay samada noo maraysaa shucuurtaanu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Caruurtii kale ee iskuulka ka hadhay xitaa dhiirigelin bay heleen, iskuulkii way kusoo noqdeen. Dugsigan ayay yidhaahdeen nagu dara mar haddii xaafadeedii laga dhisay dugsigii sare. Markaa aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaraddeeda iyo hay-adda iskuulka noo dhistay. Macalimiintana loo keenayna waa macalimiin maasha Allah dugtaba caruurtii ka mahad sheeganayso. Allaha nala qabto insha Allah bismillaahi kariim. Ciyaalkiina waxbarashadii sidaasay usii wadayeen, dee dhiirigelin bayba heleen, dugsi xaafadii ugu dhex yaalay heleen, maasha Allah.
Dugsigan cusub ee secondary-ga loo dhisay baahi badan bay horta xaafaddu u qabtay. Waalidka qaarkood waxay noo sheegeen inay werwer badan ka hayay markay ardaydoodu xaggaa tagaan, iyadoo meeshu aanay waddadu dhisnayn, jar ay meeshu tahay oo ay dhibaato badan ka haysatay markay gawaaridu qaado, tolo muu soo noqon ilmihii in kale iyo tolo gaarigu mu la noqon. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasaaradda bahda wasaaradda waxbarashada oo gartay inay halka deegaankan u baahan yahay iskuul oo ay iskuulkan laga hirgeliyeen. Maantana ay ardaydii ay dhiganayaan oo maanta iyagoo xiisadii loo dhigayo ay maanta xarig ka jarayno.
Bisha 7deedii bishii toddobaad Oo noo dhagax dhigay wasaaraddu, ay noo dhagax dhigay, wasiirku noo dhagax dhigay muddo hore uu noo dhagax dhigay, ayaa maanta xarig laga jarayaa. Ilaahay baa oo iyadoo noo dhistay NRC na ay noo dhistay iskuulka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, taas oonu baahi weyn u qabnay. Carruurtaa naga lugeynaysa haddaanu reer dagaalanahay, naga lugeynaysa ee habliyo inamaba leh oo dhib ku qabay dariiqaa dheer ilaa 14-ka kilomitir dhib ku qabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anu soo dhaweynanaa. Aad baa wasaaradda qaybaheeda kala duwan adna aad baan u salaamayaa.
Halkan waxaa ka dhisan saddex classroom oo qalabaysan iyo xafiiskiisii iyo afar suuliyo, dee laba hablaa yihiin iyo labana yihiin maaragta inamada. Waxaa maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa maalgelisay. Aad iyo aad baan halkan ugu mahad celinay wasaaradda waxbarashada iyo guddida xaafadda aad noogala shaqaysay oo suuro gelisay inaan halkan ka dhisno saddexdaa classroom oo aad baahi loogu qabay.
Maalintii iskuulka halkan aan dhagax dhigaynay, lacaga aan meel ku ogeyn oo iskuulka lagu dhisi karaya may jirin, laakiin waxaan idhi si ay mas-uuliyadda aynu isu saarno oo aynu culays u dareenno, dee waanu u dhagax dhigaynaa, niyaddeenu wanaajsanaa, Ilaahay baa keenaya. Ilaahay uu kula qabanaya haddaad u niyeysato inaad waxaa ku guulaysanayso. Maalmo yar kadibna Ilaahay khayr siiya, NRC baa nala soo xidhiidhoo tiri waxbaanu haynaa. Wax yar baa u dhexeeyey iskuulka. Waxay nagu soo caawiyey, siduu Ibraahim sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Halkay ku taallaa? Cidhifka adduunyada. Dadkaas jooga baa cashuurtoodii laga gooyey bay yidhaahdeen, waan inagu iskuullaynu haysanaaye, dad adduunyada jooga oon haysan hadday jiraan aynu ku caawino. Mas-uuliyad buu isa saaray dee, soo maaha? Markaa mas-uuliyaddaasi horta waa inay dhammaanteen inaga muuqato. Markaa iskuulkana aynu wax ku biirino, aynu wax qabsanana. Wallahi qofku hadduu wax qabsan waayo, maxaa biyo sacbadaada lagaga dhigaa, soo maaha? Intaa waynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa inoo keenay. Waynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo NRC. Qoyskii bixiyey Ilaahay khayr ha ka siiya, labadan baloog bixiyey. Intaasoo dhul baa la iibiyaa, haddana way yartay cid laba baloog. Markaasay weliba intay seeseen ba ilaa berigii hayeen. Waxay duwanaagsanaanta dadkay kutusaysaa. Markaa duwanaagsanaantaasi waa inay inteena kalena dee dhiiri geliso. Iskuulkii wuu inoo furan yahay, ardayday idinkuna dadaala, kuwa idinka dambeeya ayaa idinkuna u gudi doontaa iskuulkiinana wax ku biiraya. Laakiin markaad dadaashada wixii ka soo baxdo, markaasaad u abaalgudday qofkii ciddii dee waxayna soo tartay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waxaan filayaa saddexdan iskuulla sanadkii dhaweyto 100 iskuul baanu dhisnay. Intii haddana inta kusoo biirtay, waxaan rajaynaya Ilahay ka barya sanadkana 100 baanu qoondaysanay, ama hay'adaha nala dhisto ama miisaaniyad inuu Ilaahay nooga dhameeyo ay noo suuro gasho. Dee idinkuna dadaal, carruurtana dhiiri geliya.